Shacabku may bale Farmaajo dib dambe la dooranay.
Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin aqoon u leh, maadaama uu maaragtay soo xukumay dalka, qabyo ninkeedaa dhammaystiro oo maantana maaragtay wixii ka qabyaha uu garan karo. Waxaan ku faraxsanahay wixii qabyaha inuu dhammaystiro doono. Kan dhalinyar ahaan annaga aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa weeye wixii qabyo naga ahaa iyo baahidii jirtay inuu maaragtay halkeedii ka sii wadi doono, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo baaqaan u dirayaa, maanta dalka waxaa ka jira dhibaato aad u baahsan. Waxaynu soo marnay abaaro fara badan ee waddanka ka jiray, maaragtay dadkii oo aad u kala baahsan. In insha Allahu tacaala waxaasuu kala qaban doono. Heshiisyo fara badan baa jiray, heshiisyihii oo hore u ballan qaaday oo ka mid ahaa qabyooyinka ka mid ahaa ee qabyo ninkeeda dhammaystira ahaa, qaacidada noo ahayd, in ayadana aad loo dhammaystira aadaan u rajaynayna insha Allah.
Alxamdulilah, oo waddankeena dhexdeeda Muqdisho lagu qabtay halaas waxaan leeyahay sharaf weyn horta, waa inaan horta Ilaahay ugu mahadinaa. Midda kale waxaan ka leeyahay midda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii maasha Allah hore Xasan Sheekh oo haddana maanta madaxweyne noqday, asna waan soo dhaweynaa. Farmaajo asna waxaan leenahay madaxweyne waa mahadsan tahay, maadaama waddankaasna uu meel fiican keenay. Anna waxaan leenahay insha Allah, maadaama shacabka Muqdisho ku dhaqan aan nahay, Xasan Sheekh asna hore ha ugu sii wado si macnaha dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya ee hore usii adkaatay oo dowlad awood leh u noqoto insha Allah. Waxaana u mahad celinaynaa baarlamaanka iyo xildhibaanada sida sharafta leh iyo wanaagga leh ilaa Ramadaanka ay u soo wadeen, iyakoo Soomaali ay u wadeen, iyakoo Soomaali meesha u soo xurteen ee u soo rafaadeen. Marka insha Allah waxaan aaminsanahay in Soomaalida waa cusub u beriyey. Xasan Sheekhna waxaan ka codsaynaa si shacabka insha Allah uu wanaagooda iyo ugu shaqeyn lahaa insha Allah.
Xasan Sheekh Maxamuud may bale hambalyo, soo dhowo Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajona may la raadin walaal, waa mahadsanta. Xasan Sheekh Maxamuud horta may eedeedan ka faraxsana. Farmaajona masuuna hatu baad ay la doornay leer lahayn.
Wixii hore u dhacay inaan noola celin. Xasan Sheekh waxaan ku darmacaan leenahay in dalku hor u sii wado oo wixii macnaha ay dib aan looga soo laabanin. Intaasaan ku leeyahay, aan ku baaqaya aan arrinteeda oo ah dee dalkan hadda waxaa waaye burbur iyo dhibaato iyo uma qalmo in hor loogu sii gudbo mooyaane.
Shalay meeshii aad joogtay iyo siday shaqada aad u qabanaysay si ka wanaagsan aad u qabataa lagaa doonayaa, inaa ummad Soomaaliyeed aad samato bixiso, dhibaatada aad ka bixisid, in kuwa dhibaataysan, kuwa maxay tahay abaaruhu ku dhacay, kuwa maxay tahay colaaduhu ay ku habsadeen, maxay tahay garab istaagtid ayaan ugu baaqaynaa aan leenahay. Doorashadaasna waan ku qanacsannahay.
Waxaan u malaynayaa Xasan madaxweynihii 10aad oo haddeer macnaha uu nasiib u yeeshay oo dalka macnaha maaragta asigoo laba jeer qabanaya xilka, hadda ka horna xilka waddankan hoggaanow u noqday, wax badan buu ka bedelay. Wuxuu sameeyey in isku dar laba gobol, ninkii kow keenay wooye gobollada isku daray ee Soomaaliyeed isku daray. Inkastoo markii asaga uu baxay wax badan ay gobolladii uu isku daray ay ka qaldoomay, hoggaankii uu qaldamay markii uu ka degay asaga kursiga. Haddana waxaan u malaynayaa inuu sixi doono mudane madaxweyne Xasan Sheekh.
Mayba aaminsanaan inaan tahay Xasan Sheekh walbadan ku bedeli doono doorashada oo uu ka dheedi oo Xasan Sheekh Maxamed ku guuleysadii 100%. Iidan ka faraxsana, iidan dhawaaya Farmaajo boodheyna, iidan ka faraxsana 100%.
Madaxweynihii ugu horreeya laba mar la doorto waa ninkan burburkii la hadeer ilaa burburkii laba mar nasiib u helay. Maadaama laba mar aad nasiib u heshay, waxaa lagaa rabaa waddankan inaad hagaajisid oo aad waxaa lagaa rabaa waddanka inaad ka dhigtid 100% dhaqaalaha, wax walba, ganacsiga, waddooyinkii, dhagaxyadana oo jidka naga yaala. Badanaa waddooyinka waa naga ciiri yihiin oo dhagaxyo waaweyn yaala, dhagaxyaas in laga qadaan rabnaa. Muhiimaddana taas waa.
Xasan Sheekh Maxamuud adna waxaa ku leeyahay soo dhoweey mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa kuu rajeynaya guul aad iyo aad u weyn inaa waddanka waxaa ka qabato si nabad leh insha Allah inuu kugu dhammaato 4taas sano. Waxaa kuu rajeynaya guul iyo guul iyo gobnimo.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.